Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka gobolka Banaadir ku bogaadinaysaa qabsoomidda doorashadii taariikhiga ahayd ee golaha deegaanka gobolka Banaadir oo si guul ah u dhacday 25-kii Disembar 2025-ka. Wasaaraddu waxay hambalyo u diraysaa dhammaan xubnaha ku guulaystay doorashada golaha deegaanka. Doorashadan ayaa astaan u ah horumarka diblomaasiyadeed ee dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo dowladnimada, hanaanka federaalka iyo maamul wanaagga. Waxay muujisay biseyl siyaasadeed, wacyi bulsho iyo ka qaybgal ballaaran oo ay muujiyeen shacabka gobolka Banaadir. Doorashada waxaa si xur iyo xalaal ah ugu tartamay ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan, iyadoo si weyn uga muuqatay ka qaybgal dadweyne iyo kalsooni buuxda oo lagu qabo hanaanka dimuqraadiyadeed. Tirada codbixiyaasha ka qayb qaatay doorashada waxay caddeyn u tahay rabitaanka shacabka ee ku aadan in si toos ah uga qayb qaataan hogaaminta iyo go'aan ka qaadashada heer deegaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay si gaar ah u bogaadinaysaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ku guulaystay in ay si hufan, daahfuran, islamarkaana xirfad leh u maamulaan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaraddu waxay ammaan iyo mahadnaq u jeedinaysaa hay-adaha ammaanka qaranka, kuwaas oo si xilkasnimo, feejignaan iyo karti leh u sugay amniga doorashada, taasoo horseeday in geedi socodka doorashadu si nabad ah, hufan, islamarkaana guul ku dhammaatay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay sidoo kale uga mahadcelinaysaa saaxiibada caalamiga ee taageeray hanaanka doorashooyinka, islamarkaana taageeray natiijada iyo in si dimuqraadiyad ah dadka gobolka Banaadir loogu celiyo awoodooda. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay adkeynaysaa in golaha deegaanka gobolka Banaadir ee la doortay oo door muhiima ka qaadan doono horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta isla xisaabtanka, kor u qaadista maamul wanaagga iyo hirgelinta mashruuca horumarineed oo si toos ah u taabanayo nolosha iyo danta shacabka gobolka Banaadir.